رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaan Siciid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka, ayadaha kala gedisan ee la socda, waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh ay noogu yimaadeen, jaaniskoodii wakhtigoodiina ay noogu bixiyeen. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale, Ilahay baan horta u mahadnaqaynaa. Midda labaad, ayagaan uga mahad celinaynaa sida maarata sharafta leh iyo ay noogu walaalnimada ay noogu yimaadeen iyo waqtiga iyo juhdiga ay noogu bixiyeen. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaan mudanayaal, marwooyin, dhammaan soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa deegaankiinnii aad u dhalateen, aad waxa weye ka shaqaynayseen, aad mas-uul ka ahaydeen baan idinku soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan annaguna maaragtay aanu idinkala hadlayn doonaa baahiyaha iyo maaragtay duruufaha meesha ka jira magaalada meesha Xingaras, baahiyaha ka jirta iyo maaragtay duruufaha ka jira. Waad u jeedaaniinoo waxa weye ishaa macallinaa la yidhi, micnaha waxyaalaha ka jira. Dadkan dad qaxootiya weeye oo meeshaa iska degan, iska danyar ah. Kow, asaasiga wax biyaa ma haystaanin, biyo ma lahan, waa meel ooman. Waxaa keena booyad baa biyaha u keenta. Xitaa waxaa suurtagala qaarkood meesha ay ku shuban lahaayeen oo bacda ay ku shuban lahayen inay u tuuri waayaan. Qodobka labaad, xilli roobaadka ma lahan meel ay jirsadaaniin. Waxa weeye waa dadka qaxootiga, waxaa u dhisan waabbaa u dhisan. Mideeda saddexaad, wax waxbarashaa waxaanu ka haysanaa dugsi qur-aankii oo macallinku au noogu dhigo geed hoostiis, ee aysan lahayn meel au ku dhigo maarata ay ku dayactiran yihiin oo maarata ama ay ardadu ay dhigato looxa ay dhigato oo khadu ay iska dhiqmo xilliga roobka, ama waxa weeye maarata ay seexdaan dabayl iyo maarata qoraxdaas wax ku dhigtaan, wax ku bartaaniin. Caafimaad ma lahan oo waa ujeedaanin oo haddeed waxa weeye maarata meel aan biyana lahayn, waxbarasho lahayn, caafimaad lahayn, waxa weye hoy la gala lahayn, waa ujeedaan. Marka iyada innaga iyo waxaan leenahay maaragtay tuulooyin kale oo la mid ah, sida hadda Qori Weyn oo kale oo hadda dhegmaan la aasaasay oo hadda noo jirta waqti dheer, meel dheer noo jirta oo naga jirta dhinaca maaragtay mare naga xigta. Waxaan jecelahay maaragtay in waxqabad in wax laga qabto, dowladdu inay wax ka qabato, hay'adu inay wax ka qabtaan, inna loo soo gurmado. In waxa weeye maaragtay Ilaahay baa gurmad leh, Ilaahay baana baahida tiri kara, laakiin waxaanu ka codsanaynaa maamulkayaga ilaa heer madaxweyne, hay'adaha waxa weeye maaragtay dowladda la shaqeeya, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay baahiyaha meesha ay wax ka qabtaanin, ay noo soo gurmadaan, ay maaragtay ay noo dadaalaan. Sidaasaanu ka codsanaynaa, waana soo dhoweynaynaa dhammaan waxa weeye maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan ee noo timid. Waana islaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa u mahad celinaya odayaasha iyo dadka degsiimada Xiingaras ee degmada Towfiiq. Waa ku mahadsantihiin in sidaad deegaanka noogu soo dhoweyseen ugana hadasheen baahiyaadka runtii aan indhahayaga ku aragnay ee degsiimada Xiingaras ka jira. Waxaan 300 kilomitir laamiga uga soo leexanayna waxaa ahayd inaan ogaano nolosha deegaankan ka jirta iyo deegaanada isaga la mid ah iyo guud ahaan degmada Towfiiq. Waana aragnaa runtii wax halkan ka jira iyo baahiyaadka ay qabaan bulshada halkan ku nool. Wax kastoo aasaasi u ahaa bulshada waa deegaanka degsiimadan ka maqan. Iyadana insha Allahu tacaala waan iska xil saari doonaa sidii loo heli lahaa dadkii waxa ay hoy ka dhigan lahaayeen, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, arrimihii bulshada oo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala wixii aan ka qaban karna waxaan ku dadaalaynaa inaan ka qabanno, in allaaliyo intii aan ka raadin karno iyo in allaaliyo intii aan u mari karno inay degsiimada arrimaha bulshadana waa ka shaqayn doonaa. Safarkana ma noqon doono safarkii ugu horreeyay aan degsiimadan Xiingaras ku nimaadno. Waan idinku soo noqon doonaa annagoo wax idiin wadna, waan idinku soo noqon doonaa siyaabo kala duwan, waan idinku imaan doonaa. Aadna waa u mahadsantihiin aadna soo dhoweysaan.